Xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan aqoon iswadaarsi ah oo ay ka qayb galeen xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka uu soo qabanqaabiyey urur ka shaqeeya arrimaha horumarinta haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka xildhibaanada ee kulanka ka qayb galay oo ka hadlay doorka hadda ee ku aadan ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda dalka.
Hadda marka muhiimadda waxay tahay 2020 a loo socdaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay la imaadaan siyaasad cad, maadaama doorasho la galaayo. 30%-kii maan ka gudbaynaa? Maya, iyadii maan maintain garaynaynaa? Sideen ugu darnaa dastuurka? Maxaa la noogu baahan yahay? Kulli waa discussion noo furan oo loo baahan yahay hadda ku wada hadalno si aan u gaarno meeshaan rabnay.
Caqabada jirta waxa waaye haweenkanaga annaka dhexdaana waaye. Haddaan boogta la taabanna, waxama noo hagaagayaan. Annaga waxa waaye cilada aan qabno haween ahaan, malihin ajenda haween.
Gabdhaha asa gabdha ahaan inay iskugu danaaniyaan markasto, yaa mucaarada iyo yaa muxaafida, annaga inay noo taalla ma ahan. Qabiilna inaan ka gudubno waayo. Haddii qabiil aan laga gudbin iyo ayna adeerkay iyo saaxiibkayga, gabdhaha horumar ma gaari karaan.
Hiil hadday u baahdaan in gabdhaha baarlamaanka ay kulligeen aanu heegan u nahay inaanu garab istaagno oo aanu maarata ballan waxaa jirta aanu guddigaas la leenahay oo aanu doonayno inaanu kala hadalno qoondadayada geedka go-anka ah ee aan la taaban karin dumar haddaanahay.
Marka tiradii badneed maxay tartay haddaysan waxaa tayo ah inta yar tiro badan oo waxba aan qabanayn oo suuqa wada gashay wax ay taraysa ma laha. As a reality markaan ka hadalno, xaqiiqda markaan ka hadlo, gabdhaha waxaa loo baahan yahay inay isku xirmaan.
Waxaan idiin sheegayaa gabdhow, intaynu wixii kale bannaanka iska dhigno, sidii shalay aynu isugu hiilinayno inaynu isugu hiilino. Haddaynu inagu weynana, gabdhaha soo socda aynu u hiilino. Kursigu waa inuu gabadh ahaado.
Waxaan xisaabnay 81 gabdhood ayaan nahay. 81 gabdhood, gabdhaheeni hore joogay baarlamaanka sagaalaad, kuwiina senator iyo baarlamaanka cusub hadda imaadayba, saad ku umaadeen waa waxaan annaga kasoo dadaalnay. Kuwa kale sidaan ku keenin lahaynna waxaan annaga ku dadaalnay.
In la helo hay'ado sida hay'adan oo kale ah ee galaangal leh oo barnaamijkii nagala qabanayso oo regular noo ah oo ma ogtahay nala shaqaynaysa, in aanu ka helo guddiga labada aqal dhexdooda, aqalka sare maasha Allah, inaan mar walba aanaan helaynin waxa aan doonayno, laakiin haddaan isku duubnaano si fudud baan usoo qaadan karnaa.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa hadda leh qoondo la eg 30%, inkastoo haweenka Soomaaliyeed arrintaas ay cabasho ka muujiyeen oo ay ku doodayaan in tiradii ay rabeen aysan weli helin. Ibraahim Budle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.